Barasaabka gobolka Gabiley Mudane Axmed Cali Nuur iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa waxay maanta tacsi tiiraanyala u direen ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba dowladda iyo shacbiga reer Jabuuti ee uu ka baxay guddoomiyihii Baanka Jabuuti marxuun Jaamac Maxamuud Xayd oo ku geeriyooday waddanka Kenya, islamarkaasina aas qaran loogu sameeyey waddanka Jabuuti. Waxayna Ilaahay uga baryeen inuu naxariis janno ka waraabiyo marxuumkaasi, islamarkaasina ehelkii iyo qaraabadii ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Barasaabka gobolka Gabiley oo ku hadlaya afka gobolka Gabiley ayaa sheegay in guud ahaanba maamulka heer gobol iyo heer degmo ay ka xun yihiin geerida ku timid marxuum Jaamac Xayd, taasoo ay si gaarana ugu tacsiyadeeyeen ehelkiisii iyo qaraabadii uu ka baxay, oo guud ahaanba Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Anigoo ku hadlaya gobolka Gabiley guud ahaan iyo inta ku nool, inaanu halkan tacsi aanu ka gudbino geeridii ku timid guddoomiyihii baanka dhexe ee dowladda Jabuuti ee aanu jaarka nahay oo xiriirka fiicanina naga dhexeeyo. Waxaanu aada iyo aada uga tacsidaan hawada u marinaynaa dhinaca warbaahinta, inkastoo fiicna inaanu kasoo qayb galno ruuxaantii, laakiin inuu waqtiga nagu siin waayey. Mas-uuliyiin fara badan oo iyana Somaliland ka socotaana ay tagtay, aanu sida intaa lafteedu in ka badan inaan meeshaba aanay qaadan karin, laakiin waxaanu halkan aanu jeclaysanay mas-uuliyiintii gobolka Gabiley haddaanu nahay guud ahaan iyo gaar ahaanba degmada Gabiley, hadday meeyarka tahay iyo hadday xildhibaanada tahayba, inaanu tacsi aanu u diro eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Jaamac Maxamuud Xayd, guddoomiyihii bangiga Jabuuti. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo.
Dhinaca kalena, sidoo kalena Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa isaguna sidoo kale tacsi u diray ehelkii qaraabadu ka baxay marxuum Jaamac Xayd, iyo isagoo Ilaahay uga baryay inuu shacbiga reer Jabuuti iyo reer Somaliland baa samir iyo iibaan ka siiyo marxuumkaasi ku geeriyooday waddanka Kenya, islamarkaasina aas qaran lagu sameeyey waddanka Jabuuti. Waxaana sheegeen in guud ahaanba shacbiga reer Gabiley ay la qabaan tiiraayada shacbiga reer Jabuuti ee walaalahooda.
Tacsi tiiraanye leh aan uga dirayaa shacabka reer Jabuuti, madaxweynaha, marwada koowaad ee madaxweynaha iyo ehelkii iyo qaraabadii uu Allaha u naxariistee uu ka geeriyooday Jaamac Maxamuud Xayd, guddoomiyihii Baanka Jabuuti oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, shalayna lagu aasay magaalada Jabuuti. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.